Premier League ayaan rabaa inaan ku dulmar iyo kuwii maanta la cayaar rabo ayaan rabaa dhammaan inaan ku dulmar. Asxaabteeda qaaliya, mar labaad haddaad nala joogti noo share garay, haddaad nala joogin waxaan kule walaal qaali soo dhawow. Waxaad ogaataa shalay kulmadii shalay labada cayaar ayaan rabaa inaan ku dul istaago hal hal, kooxihii adiga oo lagu dhigay iyo kooxihii badiyeen iyo kooxihii laga badiyey. Hataa waxaa jiro La Liga adiga ilaa iyo Jarmalka, horyaalka Jarmalka labada cayaare waxyaalihii kasoo baxan ayaa rabaa in aan kula wadaago. Okay, asxaabteeda qaaliya, mar labaad soo dhawaada. Waxaad ogaataa Everton iyo Arsenal ayaa la wada cayaar, saa wada ognahay. Arsenal iyo Everton waxay ku dhamaatay guriga Arsenal ayay ahayd. Everton adiga iyo Arsenal waxay ku dhamaatay 0-0 ayaa lagu kala baxay. Waxaad ogaataa Arsenal adiga iyadoo gurigeeda joogto adiga celcelis cayaarta saan wada ognahay, Everton iyo Arsenal kulan waxaa ka dhacay inabaan caadi ahayn. Arsenal waxay isku dayeysay in ay badiso ayay isku dayashay. Arteta wax walba ayuu sameeyey. Waxaad ogaataa hataa wuxuu sameeyey isbedelo badan. Khadka dhexe ayuu ku sameeyey, saddexda khadka dhexe ayuu la kacay, Odegaard iyo adiga iyo Merino iyo wuxuu la kacay iyo Rice ayuu la kacay. Wuxuu keenay Jorginho iyo wuxuu keenay iyo Partey iyo wuxuu keenay cunugii yarees ahay Nico Wema la keenay. Waxaad ogaataa Jesus iyo ilaa iyo wax waa la keenay, laakiin adiga cayaartaas wax isbedel kuma imaan. Adiga cayaartaas waxaa lagu kala baxay 0-0 ayaa lagu kala baxay. Waxaad ogaataa isku dayiga adiga Arsenal wax walba ayay sameysay kulankaas. Adiga 77% ayay haysatay, shan shoot at target ayay sameysay, meesha Everton ay ka tahay zero on target. Saas ay tahay bareeja lalgalay. Bal ka waran koox aan hal shoot aan kugu soo shuudin oo gurigaadna joogto oo haddana bareejo kula gasho? Waxaad ogaataa Arsenal wax walba ay samaysay, banooniga iidaa haysatay, shoot on target iidaa isku dayeysa, wax walba iidaa samayso. Saas ay tahni alcadaalad ayaa lagu kala baxay, dhibic iyo dhibic ayaa la kala qaatay. Okay, kulankaas aan ka tagno. Okay, bareejadaas iyo dan u tahay Arsenal, horyaalka ayay u tartamaysay, bareejadaas dan uguma jirto. Laakiin Everton adiga bareejadaas uguma dareyso, ilan iyada tartan horyaal iyo damaciisa kuma u jirin. Iyada waxay taagan tahay soonaha Serie B-da biska fogaa ayay taagneed, saddex dhibcood dewas inay bareejo ay hesho go-aankeed ayuu haay. Laakiin Arsenal muxuu ugu dhigan yahay? Arsenal wuxuu ugu dhigan yahay, saan wada ognahay, shalay haddii ay badan laheeday, maadaama 16,000 ay dheesho, 30 ay haysato, horyaalkana hadda Liverpool ay hayso 36 dhibcood ay ku hayso. Chelsea iyo Liverpool kulan kulan oo u dhimeeya, idna kulankeeda ay horumarsatay. Okay, hadda Liverpool kulanka u baaqay u ah haddii ay bado 39 ay tegeysaa. Chelseana kulankeeda haddii ay badasan waxay tegeysaa 34 ay tegeysaa. Farqi shan dhibcood ayaa u dhexeeya. Laakiin Arsenal iyo Liverpool maxaa u dhexeeya? Sagaal dhibcood ayaa u dhexeey doonta. Okay, Arsenal dhibkeed ayay ahayd kulankaas, laakiin Everton dabaaldegeed ayay ahayd. Okay, kulankaas aan kasii socono. Horyaalka dadka hogaamihaya Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool kastoo adiga cayaarta say u bilaabatay iyo wejiga kale ay yeelatay. Liverpool iyo Fulham, adiga aan dhahay cafon, Liverpool iyo Fulham kulanka markii la bilaabo, adiga Liverpool 11 daqiiq markii ay mareysay Liverpool, waxaad ogaataa Liverpool cayaartii jawigeeda dhan wuu isgediyey. Waxaad ogaataa cayaartaas markii adiga Roso u yimaado wax walba uu isbedelaa. Roso haddaad aragto kulanka micnaha dhanka kale ay u rogaa. Waxaad ogaataa Liverpool kulankan adiga inkastoo banooniga ay haysatay iida ay wax walbo ay samaysay, Liverpool 61% banooniga iida haysatay, 39 meeshii qofkan Fulham ay ka haysatay. Saas ay tahay Liverpool casaan marka ay qaateen, Liverpool gool horta ko gool ayaa laga dhalay, casaan ay qaateen. Waxaad ogaataa iyadoo casaan ay qaateen Liverpool goolkii adiga Gakpo ayaa 46 daqiiqo ka bareejiyey. Waxaad ogaataa 1-1 ayay noqotay. Adiga cambi ayaa mar waa laisku soo laabtay. Adiga Liverpool waa loo labeeyey, Liverpool waa loo labeeyey, 76 daqiiqa ayaa loo labeeyey. Liverpool tababaraheeda maadaama Rosa uu qaatay kulanku wax walba ayuu sameeyey, adiga dhan walba ayuu kulanku u gedgediyey. Wuxuu sameeyey bedelo badan ayuu sameeyey, saa wada ognahay. Bedeladii uu sameeyey aan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa wuxuu bedel maadaama Rosa uu qabay, wuxuu bedelay adiga Gravenberch ayuu difaac geystay. Ninkan soo wada ognahay tababar in baan caadi ahayn waay. Wuxuu bedelay Arnold iyo wuxuu bedelay koley casaanka markay ay qaateen tababarahooda wax walba ayuu sameeyey, isku day ayuu sameeyey. Laakiin waxaan la yaabnay Arsenal oo adiga aan wada ognahay adiga kulanka iyadoo 10 qofood aan 11 qofood ah.
Oo gurigeeda bareejo lagu galay iyo Liverpool oo gurigeeda joogta oo roosa qaadatay ayaa waxaa loo maleeyahay Fulham in micnaha roosada ay qaadatay dadka u maleeyahayn. Fulhamti ayaa waxaa loo maleeyahay in roose ay qaateen. Waxaad ogaataa ciyaartaas inkastoo Mo Saalax gool oo caawiyey, Gakpo u dhaliyey, adiga Jota ayaa bedel lagu keenay iyo Darwin Núñez ayaa bedel lagu keenay, adiga iyo Elliott ayaa lagu keenay iyo Quansah. Waxaad ogaataa ciyaartan Jota ayaa bareejiyey 79 daqiiq ayuu soo galay. Saan wada ogna, 86 daqiiqina goolka ayuu bareejiyey. Laba labadaas ayaa lagu baxay maadaama Liverpool roosaha ay qaadatay. Okay, aan ka tagno Crystal Palace iyo Newcastle. Saan wada ognahay, Newcastle oo ayaanta formka oo ku xumaay. Newcastle inkastoo formka oo ku xumaay, shalay Leicester ayay formka ku saxatay. Saan wada ognahay, gurigeeda ayay ku balansatay. Adee 30 daqiiq mar ay marayso gool ayaa laga dhaliyey. Cambi ayaa lagu maray. 47 daqiiq waa laisku soo laabtay, waa loo labeeyey. 50 daqiiqa waa loo saddexiyey, Isaaq ayaa u saddexiyey. 60 daqiiqan waa loo afariyey. Waxaad ogaataa Nistelrooy guul darra xariir ah ayaa ku dhacayo. Okay, sidii ayaa lagu kala baxay. Saa wada ogna, Wolves iyo, saa wada ogna, Ipswich. Waxaad ogaataa Wolves gurigeeda in loogu yimid casaan ayay qaateen. Saa wada ogna, casaanka marka ay qaateen waxaa ka dhacday adiga sheeka inabaan caadi ahayn ayaa ka dhacday. Casaankaas marka ay qaateen, casaanka 90 daqiiqa ama meelahaas ay qaateen. Waxaad ogaataa 90 own goal ay horta iska dhaliyeen. Horta ko gool 15 daqiiqa mar ay Ipswich ayaa gool own goal ayay heshay. Waxaad ogaataa Wolves own goal ayay iska dhalisay. Own goalka marka ay iska dhaliyeen, adiga 15 daqiiq ayay maraysay, 70 iyo waxay ay ku qaadatay inay bareejiyaan. 72 daqiiq qaadatay, 94 daqiiqna waa loo labeeyey. Iyadoo gurigeeda joogtaa la yiri bye bye, saddexda dhibcoodna dhulka dhig. Okay, aan ka tagno new dhehe Aston Villa iyo, saan wada ognahay, Nottingham Forest. Nottingham Forest iyo Aston Villa game ina bancaadihin ayaa dhacay. Aston Villa ayaa adiga gool ku 63 daqiiqa gool bilowday. Goolkii ayaa loo kala bedel. Waxaad ogaataa 80 iyo adiga iyo 7 daqiiq ayaa la bareejiyey. 93 daqiiqna waa loo labay. Nottingham Forest ayaa labaysay. Aston Villa waxaa layidhi iska tagaa, layidhi gurigaada iska aad, meeshaan saddexda dhibcood igu dhaaf. Okay, sidii ayaa horta lagu kala tegay. Kulamadaas waa kulamadii shalay dhacay. Saa wada ognahay, Spanish oo kale Madrid xalay 3-3 ayay gashay. Saa wada ognahay, Madrid maadaama guri islaameed ay joogtay xalay wax walba ay isku day walba ay samaysay, waxay rabtay ogaanka inay qabato, laakiin waa laga diiday. 3-3daas ayay ku dhamaatay. Okay, galabta kulamada dhacay ayaan rabaa. Crystal Palace iyo, saan wada ognahay, Brighton 10-ka 4ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Manchester iyo Man City waxay soo geli doontaa 12-ka iyo barka ayay soo geli rabtaa. Saan wada ognahay, Brentford iyo waxaa soo geli raba iyo Chelsea, Blues Chelsea. Guriga Blue Chelsea ayaa lagu qaabili doonaa. Adiga saan wada ognahay, 9-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Waxaad ogaataa Tottenham iyo waxaan saan wada ognahay iyadana waxay soo geli doontaa isla waqtigaas. Waxaad ogaataa kulamadaasna waa kulamada micnaha soo geli raba. Atalanta Atletico Madridna way dhili rabtaa. Saa wada ognahay, Barcelona way wada cayaar rabtaa. Horta waxaad ogaataa kulamadaas dhan ay dhici rabaan, laakiin muhiimadda waxa ay tahay kulamada kale dhici rabo maxay yihiin? Italia Serie A maxaa ka dhici rabo? Roma ayaa cayaari doonta, AC Milan way cayaari doontaa. Waa adiga Roma ayaa dhiili doonta 7da fiidnimo. AC Milan waxay dhiili doontaa 9-ka oo habeenimo ayay dhiili rabtaa. Waxaad ogaataa aan dul istaagno Manchester derby, aan wada istaagno. Waxaad ogaataa kulankaas kulan aan caadi ahayn oo adiga Manchester City kulamo xiriir ah guuldar ayaa ku dhacayso. Waxaad ogaataa labadan kulamada ugu dambeeyey aan soo qaadno. Kulamada ugu dambeeyey, shanta kulan oo ugu dambeysay, saa wada ognahay, Manchester City gurigeed ayay ku balansatay si caawada hadda kale si ay u joogto Manchester guriga Man City ay u joogto, 2-1 ayaa loogu badiyey. Mar labaad ayaa Old Trafford loogu tagay, 3-0 ayaa lagu soo dhuftay. Waxaad ogaataa mar labaad ayaa haddana loo Etihad ay tagtay, 3-1 ayaa lagu dhuftay. FA Cup ay dhiileen adiga Etihad, Manchester United ayaa badas 2-1. Waxaad ogaataa 1-1 ayaa la galay. Kulamadan adiga waxaad u malaysaa in Manchester micnaha kulamada ugu dambeeyey looga xoog badan yahay. Waxaad ogaataa kulamadaas ayaa ahayd. Okay, aan tagno Chelsea iyo waxaan tagno iyo kooxdan Brentford. Waxaad ogaataa Brentford iyo Chelsea haddaan tagno, kulamada ugu dambeeyey aan soo qaadan, afarta kulan ugu dambeysa aan soo qaadan. Waxaad ogaataa Premier League ayaan ka hadli doonaa, FA Cup dhan aan dhaafno. Okay, Premier League 2022da guriga Chelsea ayaa Brentford inay tagtay 4-1 loogu soo badiyey. Mar labaad ayaa haddana Brentford gurigeeda ay imaatay, saan wada ognahay, 0-0 ayaa la galay. Mar labaad ayaa haddana 2023 loogu tegay adiga Stamford Bridge ayaa loogu tegay, 2-0 ayaa loogu badiyey. Mar labaad ayaa haddana loogu laabtay 2023da la joogaa, 2-0 kale ayaa loogu badiyey.
Okay, mar labaad ayaa dina guri Brentford ay imaaday, adiga 2-2 ayay galeen. Waxaad ogaataa kulankan in ay ku xoog badan tahay, macnaa kulamada ugu dambeeyay waxaa xoog badan Brentford ayaa xoog badan, inkastoo Chelsea ay rabto hadda, maadaama shalay Liverpool iyo Arsenal ay hakadeen, inay ka faa'iidaystay ay rabto. Waxa dhici doon waqti iyo waayaha ayaa u day doona, laakiin waxaad ogaataa haddii la aado adiga micnaa horta caag biilaha isku soo qaadanad, waxaa la rabaa maxaa hor u dhacay, sidee wax dhaqan karaan. Chelsea way badi kartaa, waan laga badi karaa, barejan way imaan kartaa, laakiin kulamada ugu dambeeyey Chelsea micnaha weji fiican maaha. Okay, asxaabta qaaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share.